Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye, soo dhawow. Maasha Allah, tabaarakallah. Jawiga waxaan ku dhahay ma laga hadli karaan ku dhahay. Waxaan ka shaqeeyey beerta inaan sii abuuro, laakiin kala bar xataa ma taagni. Ma ujeedido meesha dhan dhooqaan ka dhiga, waxaa dhan qashin. Roobaa hadda da-ay xoogaa, marka aan salaato ujeedido, aan salaatooyin kala nooc nooce. Maasha Allah, roobka ma ujeedido? Maasha Allah. Keel xoogaa sii abuuray, keel kaleeto. Keelkan oo kale wuxuu u dhow, keelayaasha wuxuu u dhow yahay Costa Soomaaliya oo kale, spinachka iyo aad ay vitamiino u badan yihiin, vitamin K. Love it. Inta waxaa iigu jiro Swiss chard. Ma ujeedido saanu u qoran yahay, Swiss chard uu dhahayaa. Waa kaasa Swiss chard, kulligood dabiici waaye. Cidaan ka soo helay oo beeraha guri dhan u furan yahay, alaabahaas gadaan. Marka badanaa gudahan kusoo abuuri jirnay waqtiga qabowga, laakiin ciddaan saa u bartaba iyagaa guriga ku abuurayaan. Kabacdeen waa kasoo gadanay, horleeba dhulka ugu sii abuuray, inkastoo dhulka weli qabow yahay. Maaragta, Saalax wuxuu dhahay, "It's okay babe, waa bilaabi kartaa." Lemon balm, ujeedado, maasha Allah. Aawe kanna waxaa waay lemon verbena, dadka madax wareerka qabaan xataa wuu u fiican yahay, maasha Allah. Marka kuwaana walaalayaalo aan sii bilaabay, waxaan isdhahooyaa majeedado kuwaan, laakiin qaar kalaa weli isugooya inaan sii sameeyo. Intana keel kaleeta iyo waxbaan ka abuuray, kaas strawberry iyo marka xoogaa dhana isugooya inaan kasii shaqeeyo insha Allah. Hadduu Saalax wuxuu leeyahay, waay aa kaasaas ugu tuurta yaasey. Marka isagana wuxuu kasii shaqaynayay sigba jaranjarada abaa Yaasmiin dhicine. Haye, ani lee waaye, sug, ani lee waaye, daris iyo wax imaada ma jiro. Isceli walaalkey, ani lee waa codkayaa maqashe, waa mahadsan tahay. Asna wuxuu abuurooyaa kuwii inta ahaay. Horta kuwaan maba la bilaabinba weli, because waa in dhexdooda dhan la nadiifiyo. Inta ujeedada kuwa xaanshiyahan yarariiska ku mudan iyo aa la sii abuure. Roobkaan isdhehayna ka faa'iidaysa, baryahan waqti roobna waa ku jirnaa, mogtahay. Maasha Allah, kuwaan karooto iyo dhinacaan iyo halkaasna mint, nacnac kuleel iyo. Marka haddaa dhul qabin, maaragta, gurigaaga dhexdiisa laba baaquli oo duqowdaa soo qaadane, dhulkaas ciidiisaa ku shubanaysaa, waxaagaa ku abuuranay. Ha isdhihin, "Ha ani apartmentiaan deganahay, saan waay," moogtahay. Sheekadaas ma jirto. Gurigaaga dhexdiisa darashada la dhige, qorax la u baahan yahay. Beer haddaa maqsho, qorax iyo biyo iyo wasaqda ka nadiifi le u baahantaha, wax kale kaagama baahno. Xoogaa aan soo wareegna maanta. Intan waxaa laga shaqaynayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, biyihii dabaasha. Annaga kuma shubno, maxay ahayd oo kiimikada lagu shubo, maaragta. Marka waa inaa filter uu leeyahay, hadda filterkaasa nadiifinayo. Waqti qaboo waa weli ma la gaarin waqtigiisa kuleelka oo si fiican oo loo dhexgeli karo ilmaha. Marka filterkaa nadiifinaya biyahaas, waxaa arki doontaa nadiif ah. Kiimikada lagu shubo hadda ka hora waxaa ku dhacay ilmahayga mid ka mid ah, timaha dhan soo dhaceen. War haddaad u taabataba timihii gacmaha dhan aa kuu soo buuxsamaya. Markaasaa eray, haye, jeekalkoosaa jirtay, sug. Zinc maaragta iyo Brazilian nut. Brazilian nutka aan waxaan ku dhahay maalin kasta waxaan er hal xabo looskan Brazilian nutka ah cunaa er, hooyo, zinkigaana cun. Markaasaa timihii dhan fiicnaadeen. Si kaamiradan soo wareejinaysa ay aragtiin. Waatana abbaa Yaasmiin, Ramadaan yaa raaye. Marka walaalayaalo.
Waxaa ugu shubin bleach iyo wax waaye kiimikada oo swimmingka ah, dabaasha ah aa lagu shubaa. Waxay leedahay jeermiska iyo waxaasay dilay. Ani dad islaameed iyo dad badan ii dhexgelayaan mugta, ani ilmahayga le waaye. Waxaa irsaalaxoo geedahan ma lagu shubi karaa er mar kaleeto? Saan haddaa dhahdaan ku dhahay waaba si soo siibmaayeenbo gabadhii. Markaas waxaan ku bilaabay zinc iyo vitamin C inaa immune systemka iyo difaaclayaasheeda kor u soo qaado iyo Brazilian nuts. Cunugta waxaa arkay timihii isbedeleen oo fiicnaadeen oo maasha Allah, bismillaahi raxmaan. Marka waxa kiimika kuma shubna hadda, alxamdulilah. Meelaha cagaarka ah way kuu fiican yihiin in gurigaaga gadaashiisa haddaad socon karto, dhul cagaare hadduu jiro, caafimaadkaa ku jiro, caafimaadkaa ku jiro. Beer kalaan rabaa inaan haddana inta ka sameeyo, sugo intusaaye. Kan ma u jeedaa? Insha Allah waxaan rabaa isagana inaan nadiifiyo. Walaalayaalow, maqaskan yaa oga tegi, yaa rabbi, inta gaxliba hadhow u baahnaanaya baa Yaasmiine. Kan waxaan rabaa si fiican inaan inta u sameyno, aan dhexda dhan ka nadiifiyo, haddii Ilaah yar aan wax ku abuuro. Xaggana shinnida qaarkoodaa joogaan, shiniya inta buubuubooso. Dadka idhahaan, "Abaa Yaasmiin, shinnida maxay cuntaa?" Adla ayaa ku cuninaa ku dhahay. Shinnida waxaan dhanay cunaysaa, maasha Allah. Mujeedido xaggan waxaa ka baxaya geedo oo raspberries iyo la dhahayaan iyo tufaax. Ubaxyadan dhan kiimika kuma shubno, waxaas dhan oo nadiifka ah ee cune. Kuwaas dhan kor ma ujeedido? Waa kaas, kuwaasay cunaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka shinnida alaabtaasay cunee, biyaheeday cabee, sokor ma siino. Waxaan u dhaafnaa ii sheeg malabkeeda waqtiga oo barafka ah, meesheeda isku maamulay. Marka waxyaalahaas dhan ay cunay iyo ubaxyaal kaleeto oo Saalax abuuro. Meelahan dhan ubax iyo adduun dhan ay noqonaysaa markii ma taqaanaa waqtiga kuleelka sii bato, meeshaasay ku nafaqeyne. Marka beeraley Soomaalida waa lagu yaqiina, beero, xayawaano, adduun dhanaana lagu yaqaanaa. Arag waxay dhiseen mago gurigaas waa soo jebi rabiyaa ayaa u malaynaa ani. Gurigaan ma ujeedido? Gurigeni aaway madhawo madheero, gurigeni aaway madhawo madheero. Marka walaalaha isoo weydiina, "Abaa Yaasmiin, beer ma bilaabosiin sanadkan?" Haa, tartiib tartiibaa loo bilaabay. Hadda meeyaa lagu jiraa, dhammaadkeeda aad in lagu dadaalo waa June, July si fiican ugu soo baxaan haddii Ilaahay yiraahdo. Marka gurigaaga ku abuuro, gees dhigo, siiba kabsar caleen. Maaragta kabsar caleenta haddaa abuurato, basilka haddaa abuurto, herbska yariiska maaragta haddaa abuurato, waa yaabaysaa, maasha Allah, kuu soo baxayso, maasha Allah. Walaalahay, videohan intaa ku dhammaynaya insha Allah. Ha yeere wax inay yeereena u malaynaya. Adinka ay dhahdeen, "Abaa Yaasmiin, meeshaas aad joogto keligaa ma cabsanaysid?" Ilaahaygaygaan qabaayada, yaa rabbiye, bismillah. Waxaanba ka fakaraa mar kasto, Yaasmiine, Ilaahay ma u dhowdaho, maxaad shaqaysata? Ma waxaan ka welwalaaba bini aadan ii imaado oo iga nixinayo ama wax iga xadaayo. Ilaahan ku daaya, Ilaahayna ha naga qabtee. Marka hadda markaan joqjoq maqlaan fiiriyo, aan dhaha, "Ee, what's happening?" Walaalayaalo, soon wanaagsan. Beerta dhulka, dhul haddaa haysata wax beero, ilmaha ku mashquuli, caafimaaday u tahay, lacagaa kuu save garaysmayso, caafimaada ku cunaysiin, meeshay ka imaadaa taqaanaa, ilmaha ku barbaari, gurigoodana markay aroosaana iyagana way ku barbaarayaan insha Allah tacaala.
Marka wuxuu ahay videohan dhiirigelinta waxyaalaha aad samaysan kartid. Dhul haddaadan lahayn, waxyaalo yaryar guri ku dhex abuuro, waxaa arkaysaa wixii dhan oo soo baxay, maasha Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso. Haddii kale walaalaha kale aad ka tirsan tahay, video thumbs up siiya, iisoo duceeye. Adinkana waa idin duceynaya, insha Allah. Waxaad jeceshihiin oo kheyr ina Ilaah inuu idin siiyo, waxaan kheyr ahaynna inuu Ilaahay badda idinkaga shubo. Aamiin yaa Rabbi. Maalin wanaagsan. Qoraxda haddaa jirtiin, gacmaha jiido, dirshadaada fariiso, vitamin D-ga. Dadka siiba colorkooda anigoo kale ah oo naag madow ah ama nin madow ah, waxaa u baahannahay vitamin D fiican. Vitamin D-ga maba laga hadli karaba saan ugu baahannahay. Marka vitamin D isku ogaada, insha Allah. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really the some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.